Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dab weyn oo xalay ka kacay suuqa Gobonimo, gaar ahaan qaybta xigta dayrka waqooyi ee idaacadda, kaas oo geystay khasaaro hantiyadeed oo baaxad leh. Dabka ayaa inta badan baabi'iyay suuqan oo ah ka labaad ee ugu weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, wuxuuna ku fiday goobo ganacsi oo ku yaalay gudaha suuqaasi. Ciidamada dabdamiska Somaliland oo goobta gaaray ayaa mar dambe ku guuleystay xakameynta dabkan, waxaana hadda socdo tirakoobka inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dabkaasi. Sida uu sheegay taliyaha ciidanka dabdamiska sarreeya guud Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, guud ahaan ciidamada dabdamiska degmooyinka caasimadda Somaliland ayaa howlgalkan ka qayb galay. Sidoo kale 26 gaari oo dabdamis ah ayaa iyaguna qayb ka ahaa daminta dabkan xooggan ee ka kacay suuqa Gobonimo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciriiriga ka jira wadooyinka iyo dadka oo aad ugu badnaa, isaga oo fariin wacyigelin ah u diray bulshada Somaliland. Horey waxaa sidan oo kale uu gubtay suuqa Waaheen oo ahaa suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa, kaas oo dhaliyay khasaaro lixaad leh iyo burbur weyn oo gaaray suuqaasi, dhisidiisana ay qaadatay muddo gaaraysa ilaa iyo 2 sano.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.